Hello friends, welcome back. Maantana waxaan soo fiirin doonaa season magaciisa la yidhaahdo Monster. Waana season ah oo sheekadiisa aadana ugu heli doonto. Haddaba seasonkan intaan gudagalin, iska hubi channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya atoreen magaciisana waxaa la yidhahdaa Lee. Leena waxaa dhaleen familka saddexaad ee Kuuriya ugu lacagta badan. Laakiin miskiinka isaga indhaha ayuu leeyahay, maxaa yeelay isagii hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa waxay galeen shil. Shilkaasna waxaa ku dhintay hooyadiisa iyo aabihiisa. Isagana indhaha ayuu ku beelay. Laakiin waxaa mucjisada shilkaas kadib isaga maqalka dhegihiisa saaid ayay u dheeraadeen. Xitaa xan haddii ay ku jirto hadalkaagana aa hoos u dhigaysa, isaga waa uu ku maqlayaa. Liina wuxuu maqlayaa qaar ka mid ah shaqaalaha guriga. Waxayna ku tashanaya maadaama mudanaha indhaha la'yahay ayaga inay wax xadaan. Lii laakiin isaga si wanaagsan ayuu u maqlayaa. Xilliga cuntada ayaa la gaaraya, ayagana waxay isku dayayaan cuntada sita inay wax ugu daraan si uu u seexdo. Laakiin Lii maadaama wax walba maqlaya, isaga cuntada dhan ayuu daadinaya, aad ayuu nu qeylinayaa. Lii guriga inta waxaa ku helisa habriirtiis, mar walbana iyada ayaa garab taagan. Laakiin sidaas oo ay tahay habriirtiisa uu ka shakisan yahay, wuxuuna umaleeyaa dilka hooyadiisa iyo aabihiisa ayada inay ka dambeysay. Lii habriirtiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay shaqaalahan sida ugu dhaqsiyaa badan shaqada waa inaa ka ceerisaa. Lii habriirtiisa Muna ayaan u jawaabaysa, waxayna leedahay isbuuci meeq qof ayaan ceerinaynaa? Liin isagu waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay aniga shaqaalaha hal ceeray keliya ayaan dhahay, haddana waa inaa ceerisaa adiga. Lii dadku idilkuma kalsoon markii laga reebo hal qof, qofkaasna waa isaga looyarkiisa. Maantana looyarkiisa ay isla socdeen. Liina waxa uu leeyahay aniga Muna saad ayaan uga shakisanahay. Mideeda kaletana 8 bilood kadib aniga waxaan noqon doonaa 20 jir, taas micnaheeduna waxay tahay anigana hantideeda dhan yeelan doono. Isagana looyarkiisa waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay waxba adiga hays dhibin, sidoo kaletana hooyadaada iyo aabahada qofkii dil waa la raadinaya weli. Haddaba habeenkaa shilka siduu ku dhacay si aan u fahnan dib waa inaan u laabanaa. Lii aabihiisa iyo hooyadiisa saddexdooda waxay isla saarnaayeen gaari. Gaarigana aabihiisa ayaa wadaya, laakiin buuraha dhexdooda hal mar waxa uu waanaya kontaroolka. Bareega qabo markuu isdhaona bareegu ma qabsamaayo, gaarigana waxa uu ku siganayaa buurta isaga inuu ka dhaco. Keliyana qaarka dambe ayaa waxay u saarneyd waddada. Lii aabihiisa meesha ayuu ku dhex suuxaya, maxaa yeelay steerinka ayaa madax uga dhacay. Hooyada Liina kursiga ayaa lugta uga dhagaya. Aadan wax kaleta ay samaysa waa ay weynaysaan, marna waxay bilaabaysaa wiilkeeda keliya inay badbaadsato. Gaariga ilbaabkiisa dambe ayayna furaysaa, wiilkeeda ayayna ka tuuraysaa. Waxaar kadibna goobtaasta gaari kaleeta ayaa soo maray oo gaduudan. Hooyada Liina gaarigaasta ayaa u qaylisay, waxayna tiraahday kaalana caawi oo keliya. Gaarigaastan waxaa kasoo degay qof suud gaduudan qabo. Intuu familkaasta caawin lahaana hal mar waxuu bilaabaya gaariga qaybta dambe u saarneyd laamiga inuu ka tuuraba. Liina hooyadiisa iyo aabihiis sidaasta ayay ku geeriyoodeen. Isagana naxdintaas darteeda indhaha ayuu waayay. Laakiin nasiib wanaag saa hore idinkugu sheego maqalkiisa ayaa saa'id noqday. Xasuusta dib haddaan ugaga soo laabana, Lii maadaama iska ceriyey shaqaalihii horeetay guriga uga adeegaya, isaga maanta shaqaale cusub ayuu qoranayaa. Shaqaalaha cusub ee uu qaadanayana waxaaba ku jirta atirishadan, magaceeda maxaa la yidhahdaa Jiina. Jiinana hal mar isaga ayaa arkaysaa Lii, ayada ayna isla hadlaysa, waxaan leedahay qofka xitaa wejigiisana arka aan diidaya ma maanta u shaqayn rabaa? Haddaba maxaa isaga iyo Jiina ka dhexay? Dib aan u laaban. Haddana Lii isbitaal aabihiisa uga dhintay ayuu isaga aadaya maalintaas si uu isaga isku soo daabeeyo. Boodhigaaro fara badanna waa uu watay, maxaa yeele Muuna ayuu ka cabsanaya inay dad usoo dirto, sidoo kale tan la dilo. Isbitaalkaastana Jiina aabaheeda ayaa ka shaqeeya. Haddana waxaa lagu daaweynaya Jiina walaalkeeda. Aabaha Jiinana Jiina ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ninkaasta anigu oo ii naxariistay isbitaalkan iska leh xoogaan, isagoo uu kulkulul yahay, hadduu meelaha inta soo marana marnaba hala hadlin adiga. Jiinaan hayaa aabba ayay leedahay. Li isagoo suuliga ku jira, sidoo kaleetana wejiga dhaqanaya, hal mar qof ayaa gadaal kasoo weeraraya. Isagana taagii tawar wuxuu hayo iskugu geenaya qofkaasi uu iskaga celi, maxaa yeele Muuna inuu usoo dirtay ayuu u malaynaya. Boodhikaaradiisa ayaana qabanaya, waxaana loo sheegaya qof qalal qaba inuu yahay. Qofka intan qof kaleta maahane waa Jiinaha walaalkeeda. Liina isagoo Jiinaha walaalkeeda ku dhegan, hal mar Jiina ayaa imaanayso. Aadan waxay bilaabaysaa inay u taanataanay, sidoo kaletana u abtirisa isaga, ayna ku tiraada adigu waad dhammaystiranta, laakiin walaalkayga ma dhammaystirno, dhan aqli iyo dhan waxgaradba. Laakiin maanta waxaa ogaaday qof dhammaystiran walaalkayga inuu ka wanaagsan yahay maadaama qalbi xunta adig. Yacni saaxiib yaal, Lii inuu indhaha la'yahay ayada maysan ogeyn. Hal mar goobta Jiina aabeeda ayaa imaanaya, isagana wuxuu bilaabaya Lii inuu hoos fadhiis, sidoo kaletana uu yidhaahdo iska cafi waa ilmahayga. Ayagana wax meeshan inta ka dhacay waxay ka og yihiin ma laha, laakiin Lii isaga waxyaabahaasta kama akhrisanaya, wuxuuna leeyahay shaqada waa aan kaa saaray. Jiinana hooyadeeda waa ay geeriyoota, halka qof ay u shaqaynayana waa aabaheeda. Aabaheedan maadaama shaqada darteeda looga celiyay, danta waxay ku kaliftay ayada shaqa inay raadsato. Haddana ayadoo shaqa raadinaysa guriga Lii ayaba shaqa ka heshay. Lii shaqaalaha cusub isaga uu qaadanaya ayuu su'aalaad weydiinaya. Hal marna wuxuu maqlaya codka Jiina. Isaga niyadda ayuu ka hadlaya, wuxuuna leeyahay soo maahana tii hadda kor isbitaalka igu abtirin jirta aniga? Go'aan aynu hoos ka gaaraa mid kastoo ah haddii ayada ay runta u sheegtay inuu qaadan doono, haddii kaletana shaqada uu ka ceeri doono. Isagana Jiina ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay adiga hadda kahor soomaana wada kulmo weliba isbitaalkayga? Jiinana waxay leedahay haa, si wanaagsan ayay u xasuustaa. Maalintaas walaalkayga ayaa si xun adiga kuu qabtay, kadibna waxaad u malaynaysa qofku dil rabo. Anna waqti xadirkaas tamaan ogeyn, indhahana ala aday gadaal dambe ayaan ka ogaaday, waana ka xuma maalintaas sidaan wanaagsanin adiga aan kula hadla mudane. Liin isaga waa uu ka helayaa Jiina sida quruxda badan ay runta u sheegta ayada. Shaqadan uu u ogolaanaya, wuxuuna ka dhiganaya qofka khaaska u ah isaga. Waxyaabo fara badan ayaan ayada garab ka siinaysay, yacni sida inay timaha u qalajiso, dharka u xirto, mar walbana isaga ay kaaga dhawaato. Jiinana aad ayay uga xumeed indhahan quruxda badan inaysan nuur lahayn. Sida u fiirinaysan isagoo ay ku dhumaysa, saaid ayaynu ugu soo dhawaanaysaa. Liin waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay saan dhan ha igu soo dhawaanin, haddii kaleeta la socon nusqaantaada ayaa kugu jirto maadaama gabar tahay. Aadan way la yaabaysaa, dib ay uga degaysaa. Jiina maalin ayadoo dhar qala la soo dejinayso waxaa u imaanaysa Muuna, waxayna ku leedahay waxaan malinaya Lii maalmahan dambe adiga si aad inuu kugu kalsoon yahay. Haddaba aniga howl ayaan kuu dirsanaya, haddaa howshaasta ii qabatan mishaarkaaga dhebel ayaan ka dhigayaa, aabahadana shaqada ayaan dib ugu soo celinaa, xitaa walaalkaaga daawadiisa lacagteeda aniga ayaa bixinaya. Howsha ay qabanaysidna wax kaleeta maahan, keliya Lii wax walba oo ku saabsan ayay la soo socodsiinaysaa, sida qofka koolka kula hadlaayay, qofkuu la kulmaayo iyo isaga waxyaabaha uu damacsan yahayba. Liin isaga kor ayuu taagnaa, wax walba oo labadooda dhex marayana wuu maqlaayay, maxaa yeele hore ayna kugu soo sheegay isaga dhegtiisa aad ay u dheer tahay. Jiinaan gudaha markii ay soo gasho wuxuu leeyahay iga raali noqo, maanta wixii ka dambeeyana aniga ima shaqaynaysa, albaabka deg. Jiinaan midaas ayada waa la yaabaysaa, waxaan leedahay sidee? Liina hadalka musi badinaya, wuxuuna leeyahay adiga Muna ayaa la shaqaynaysaa, sidoo kale tan aniga ayaa jaajuus rabtaa, anna midaas kaama ogolaanaya, sidaas daraaddeed albaabka waa taqaanaa umalaynaa, ka deg. Jiinaan waxay leedahay waan kula yaabanahay, mar walba go'aan degdeg ayaa iska qaadanaysaa. Hadda ka hor aabahayga ayaa go'aan degdeg iska qaadatay, sidoo kale tana shaqada.
Shaqada ka ceerisay. Maantan aniga ayaa doonaysaa shaqada inaa iga ceeriso, sidoo kaleetana noloshan dhulka aa geyso. Lii laakiin asxaabay weligiis go'aan uu qaatay kamuusa laaban. Sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay ilbaabka ka degaan ku dhahay, shaqadan intan ka tag. Jinan waxay leedahay, aniga ma aanan doonin wax walba samee lii dhahay inaan sameeyo. Haddana macquul ma waahna umalaynaa inaan wax kaa dhaadhiciyo, shaqadaadana waan kaaga tegayaa. Subaxdii xigta Lii isaga taleefon ayaa usoo dhacay. Munaa gacanyaradeeda ayaan la soo hadlayso, waxayna la socodsiinaysaa isbitaalka aabihiisa in laga rabo, weliba isaguunan ogeyn. Liin isaga waa xanaaqa, wuxuuna wacay looyarkiisa, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan iigu imo, waxaan doonayaa aniga isbitaalka inaa geyso. Looyarkiisana ayaa uu leeyahay wax yar kadib waan kula joogaa, laakiin isaga waxa u dirayaa boodhikaaradiisa, wuxuuna leeyahay ninkaas marnabo ilbaabkiisa ka soo bixin, sidee ahaato ma doonaya aniga Lii banaanka inuu usoo baxo. Ayagana haya ayay leeyihiin. Sidoo kale tan waxay bilaabayaan qol inay kusoo xiraan Lii, laakiin si walbay ahaatay isaga wuxuu doonaya isbitaalkaasta inuu joojiyo in la iibiyo. Ayagana maadaama ilbaabka banaanka ugaga xireen, waxuu bilaabaya isaga maqas inuu raadiyo. Maqaskii ayuuna helaya, wuxuuna bilaabaya daahayaasha gurigaasta ku jiro o dhan inuu jarjaro isaga. Kadibna xarig ayuu ka dhiganaya, daaqada ayuuna kasoo degaya. Nasiib wanaagna ugu dambeyn isaga waxuu imaanaya waddada, gaariyaasha ayuuna istaajisanaya, wuxuuna ku celcelinaya taxi oo ii istaag. Hal mar Jinaha ayaa soo agmaraysa, waxaana ku leedahay waddadan taajiriinta keliya ayaa kasoo baxo, ayagana gaariyaashooda ayay wataan, sidaas daraaddeedan waddadan taxi dhan soo maro. Lin isaga maadaama uu xanaaqsana wuxuu leeyahay waa isku filanaa, soco soco. Intaas kadib marshabiyeedka ayuu kasoo degaya isaga, laakiin waa uu kufayaa. Gaari ayaan isaga ku dhici gaaraya, nasiib wanaag laakiin wuu ka badbaadayaa. Jiinan waxyaabahaas oo dhan markay aragta, ayada go'aan waxay ku gaaraysaa isaga inay garab siiso. Mootadeeda ayay kusoo qaadaysaa, waxay weydiinaysaa meesha ay geynayso, isagana wuu u sheegayaa. Laakiin intay soo socdeen hal mar isaga wuxuu bilaabaya saa'id inuu qabsado. Munaan waxay leedahay, see wax wadaan adi? Aniga garabaan ku siin waaya, adina way igu sii dhugaysaa. Liina wuxuu leeyahay, aniga keliya waan cabsanaya maadaama aan dhulka hadda ku dhacay. Labadoodan si u murmayaan, ugu dambeyn isbitaalka ay tegayaan. Liina goobta lagu wada hadlaya ayuu isaga imaanaya, wuxuuna leeyahay marnaba isbitaalka in la iibiyo macquul maaha, maxaa yeelay ganacsi walbo meesha inta ka socdo waa mid aniga aanan ogeyn. Isbitaalka intan qof keliya ee bixin kara ama iibin kara waa aniga, maxaa yeelay aniga ayuu aabahayga igu saxiixay. Nathan oo ahaa ninka isbitaalka gadaraba isaga saaid uga xanaaqaya, wuxuuna leeyahay meesha inta habartaada ayaa joogta, ayada ayaana iibin rabto. Laakiin Le isaga waa uu ka diidayaa. Intaas kadib Le isaga wuxuu la hadlayaa habartiisa Munaa, wuxuuna ku leeyahay ii sheeg bal sidee ku awood adiga isbitaalka aabahayga inaa iibiso? Munaana waxay isku dayeysaa inay dejiso, waxaana leedahay isbitaalka inta inaa iibin anaga waan ku khasbannahay, maxaa yeelay isbitaalka markii hore ayuuba hoos u socday, anna waxaan doonaya isbitaalka inta inaa iibiyo, sidoo kaleetana kambaniga kaleeta aan ku maalgeliyo. Lin isaga waa xanaaqaya, wuxuuna leeyahay waxyaabahaas aniga marnaba ha ii sheegin, waa ogahay bangiga inuu ku siiyey waqti, teeda kaleetana qof wanaagsan iskaga ka dhigan, maxaa yeelay anigu waa ogahay hooyadeeda iyo aabahayga dilkooda adigina ka dambeysay. Munaana ayada hadalkaasta markii ay maqsho waa ay yaabaysaa, waxayna ku leedahay kuma aanan fahmin, maxay dhahdan, iigu soo celi. Lin isaga kalablabees muusan aqoon, dib ayuu nagu celinaya, wuxuuna leeyahay hooyadeeda iyo aabahayga dhimashadooda adiga ayaa ka dambeeyey, adiga ayaa shilka geliyey, sidoo kaleetana waxaa doonaysa lacagtooda inaa la wareegto, laakiin midaas kuma suurtagelaysa aniga intaa noolahay. Isagana meesha ayuu iskaga tegayaa. Laakiin Munaa asxaabay waxa uu ogaanina waa ayada gacan dhan isku lahayn dhimashadii Lii waalidiintiisa. Ayadan ninkeeda ayaa ka shakinaysaa, ninkeedan magaciisa waxaa la yidhahdaa JJ. Lii aabihiisa iyo JJ na waxay ahaayeen saaxiibo, sidoo kaleetana jaamacad Maraykanka ay isla soo dhameeyeen. Intaas kadib ninkeeda ayay u tegaysaa, waxayna doonaysaa ayada su'aalaad inay weydiiso, laakiin waxay u maqlaysaaba isagoo Nathan la hadlaya, yacni ninkii iibsan rabay isbitaalka. Nathan isaga waxuu la hadlayaa JJ, wuxuuna leeyahay howsha halka sano ka hor aa qabatay natiijadeeda waa aragtaa u malaynaa, adiga qabyada uga tagta. Habeenkaastan Lii adiga haddii aad dili lahayd, sidoo kaleetana waalidiintiisa aa raacin lahayd, wax anaga maantana hortaagnaan lahaa ma lahan. Halkaasna asxaabiba waxaa nooga cadaanaysa dilaaga saxda inuu yahay JJ, yacni ninka Munaa. Haddana dib inoo celiya sababta u dilay familkaastan aan ogaano. Maalin JJ isaga waxaa loo keenay waraaqad, midaastoo ay ku dhex jireen sawiro. Sawiradaastan waxaa laga qaaday xilli uu gabar kaleta waqti la qaadanaya oo Muna ahayn. Sawiradaastan in laga qaado waxaa ka dambeeyey Nathan. Isagana siduu usoo ordaya JJ wuxuu u imaanaya Nathan isagoona cafis weydiisanaya. Nathan wuxuu leeyahay adig wax weyn aniga kuguma samaynayo, gabadha waqtiga ay la qaadanaysa waa taqaanaa u malaynaa, aabeed waa taajirka ugu weyn dalkeena Kuuriya. Adigoo dhan waxaa kugu filan sawirada isaga keliya inaa u diro, maxaa yeele waddanka dhan ayuu kaa saarayaa, waddan keliya uu kaa saaraya xitaa maanee adduunka dhan uu kaa saaraya, wuu ku dilaa macnaa. Haddaba midaas adiga haddii aadan doonayn, aqli kaleeto aa ku noolaan karta, sidoo kaletana nolol qurux badan aa ku qaadan karta ayaan kuu sheegayaa. Adiga waa inaad dishaa Lii hooyadiisa iyo aabihiisa. Liina inuu gaaro 20 sano hal sano keliya ayaa uga hartay. Haddii aad fursad ku helaysidna way kasii wanaagsan tahay oo saddexdooda isla dili kartid. Intaas kadibna hantidoo idil adiga ayay kugu soo wareegaysaa, anna hanti badan kaama rabo, 25% keliya ayaa siinaysaa. JJn isaga fikradaasta ayuu qaatay. Lii aabihiisa gaarigiisa ayuuna ka gooyay bareega, isaga ayuuna ahaa gaariga qofkii meesha kasii tuuraya. Liina maadaama dhulka iska yaalay, isaga wuxuu u malaynaya inuuba geeriyooda. Intaas kadib Muna maadaama ay ka shakasay ninkeeda, waxay daba dhigaysaa gacanyaradeeda, waxayna ku leedahay ninkayga meel walba uu aadaya, adiga ayaan kaaga baahanay inay la soo socodsiiso. Gacanyaradeedana waxay ogaanaysaa gabadh inuu la kulmi rabo JJ, sidaas daraaddeedana waxay bilaabaysaa Muna inay wargelisa ayada. Dhan kale tan Jina ayaan arkaynaa, ayadan mootadeeda ayay Lii kusoo qaadaysaa, gurigiisa ayayna keenaysaa. Liina Jina ayaa u soo dhawanaya, wuxuuna leeyahay wax walba aniga aan kugu sameeyey waan ka xishoonayaa, laakiin hadda keliya waxaan kaaga baahanaya waxay tahay shaqada dibna ugu soo laabato. Muna laakiin ayada waxay u sheegaysaa shaqadiisa inaysan doonayn, sidoo kale taa xitaa ay doonayn wejigiis dambe inay aragto. Waxayna leedahay waxaan ugu ducaysanaya labadan mar dambe inaan iska soo warbixin. Liina isaga midaas aad ayuu ugu murugoonayay, gabar shaqaalihiis ka mid ayuuna u wacaya, wuxuuna ku leeyahay Jina aabaheeda waa inay la xiriirtaa, isagana shaqada dib ugu soo laabto, walaalkeedana daawada la daaweynayo waa inaa free looga dhigaa. Yacni Lii isaga wuxuu ku fikirayaa Jina waxyaabahaas haddii uu u sameeyay inay raali noqonayso ee dib ugu soo laabanayso. Isagana dhowr jeer ayuu wacayaa, ayadan waxaaba ogaanayna inay delivery ka shaqayso. Maadaama uu kool ka badan yahay, ayada waxay bilaabaysaa bateriga teleefonkeeda inay ka bixiso. Dhan kale tan Mona maadaama ayada loo sheegay ninkeeda naa kaleeta inuu la joogo, waxay imaanaysaa goobtii loo soo tilmaamay, waxayna dhegeysanaysaa labadooda waxyaabaha ay ku wada hadlayaan. JJna gabadha waqtiga la qaadanaya waxay leedahay waxaa loo baahan yahay adiga xaaskaaga inaad iska furto, waadna ogtaan malaynaa midaas hore ayaad iga ballanqaaday, goormay doonaysaa inaad iska furto? Monana intaas kadib ayad way dulqaadan weynaysaa, gudaha ayayna soo gelaysaa. Laakiin waxaa la yaabayaadba gabadhu JJ isaga la qaadanaya waqtiga iyo Mona.
Muna inay ahaayeen best friend, yacni waxay ahayd saaxiibadeeda ugu dhow. Munana gabadha ayay ku boodaysaa, waxaana leedahay, "Adigoo saaxiibadeeda meed gurigayga burburinaysaa?" JJ ayaan kusoo jeesanaysaa, waxaana leedahay, "Hadda ayaan warbaahinta o dhan iskugu wacayaa, qofka aad tahay asaladaadana dibadda ayaan keenayaa. Tan kaletana xabsiga waa ay kugu dheer tahay, la soco." JJ laakiin waxyaabahaas oo dhan isaga ma uusan doonaynin. Ayadana markay jaraanjarta kasii degaysa ayuu ka tuurayaa. Monana si xun ayay dhulka madaxa ugu dhufsanaysaa, sidaas daraaddeedana halkaasta ay ugu geeriyoonaysaa ayadoo ay ku nafbaxaysaa. Laakiin JJ isaga gabadha waqtigii la qaadanaya si aad ay u xanaaqaysaa, waxaana leedahay, "Bal fiir, had baxar ayana gelisay, sidoo kaletana booliska ayaa noogula wacayaa, waana la xiraya, labadana calaf marnabo iskuma yeelanayno." Laakiin JJ isaga wuxuu leeyahay, "Isdeji, wax walbana aniga ayaa xalinaya." Intay labadooda waddada soo marayeen waxa uu wacaya nin dambiile ah, wuxuuna leeyahay, "Kiisas fara badan ayaa adi lagu haystaa, haddana qoorta waa inaa gashataa kiiska inta Muna, 1 malyan oo lacagna waa ku siinaya, sidoo kaletana xabsiga aniga ayaa kaa soo deynaya." Ninkan midaasta isaga waa uu ogolanaya dambiilaha ahaa. Haddana JJ ninka ayaa ku celinaya, wuxuuna leeyahay, "Mid kaleeta ayaan kaa doonaya. Adiga waxaa imaanaysaa Lii isbitaalkiisa sheebaar ku yaalo, halkaastan fayras ayaa yaala, isaga ayaad ugu wacaysaa, sidoo kaletana fayraska waxaa ugu shubaysaa. Markuu halkaasta imaadana waxaan doonayaa isaga inuu meeshaasta ku suuxo, isagana la xiro, lacagtan double ayaan kaaga dhigayaa, 2 malyan. Ninkii dambiilahana mar kaleeta isaga waa uu ka ogolaanayaa. Dhan kaletana Lii isaga siduu filinaya ayaa dhacayso. Jiinaan ay ugu imaanaysaa maadaama isaga garab siiyey, aabaheedana shaqada dib uu ugu soo celiyey. Lii waxaa soo wacay ninkii dambiilaha, wuxuuna leeyahay, "Hooyadada iyo aabahaada qofkii dilay ayaa ogaa, waxaan doonayaa isbitaalkaaga shibaarkiisa inaan labadan ku wada kulan, lacag sidoo kaleta hor waxaa ugu soo qaadaa 500 ah." Intaasna wuxuu doonaya ninkaas isaga inuu aamina Lii in dhimashada hooyadiisa aabihiis markii lagu soo qaaday isaga saaid ay u xanaaqaya, indhihiisa liilinta ayaa soo dhaafayso. Wuxuuna ku leeyahay, "Hadda ayaan ku imaanaya, meeshaada igu sug." Jina ayaana wacaya, wuxuuna leeyahay, "Waxaan doonayaa aniga inaa igeysa isbitaalkayga." Ninkii dambiilaha ayaa arkayna, isagana isbitaalka wuxuu kusii diyaarinayay sunta uu helayaa dhaladii fayraskaadna wuxuu ku jebinayaa mukeef. Suntan intaysa faafin hal mar meesha ayuu iskaga tegayaa isaga. Waxyar kadibna Lii iyo Jiina ayaa imaanaya meesha, labadoodana sheebaarka ayay gudaha u galayaan, isagana sheebaarka ayuu kor uga xirayaa. Lii iyo Jiinana waa ay dareemayaan meesha inta sun inay ku jirto, maxaa yeele ayagu ay u dulqaadan la'aayeen. Neefta ayaan ku adkaanaysa, waxayna isku dayayaan dhanka ilbaabka labadooda inay u ordaan, laakiin ilbaabka uu xirnaa, sidoo kale tan cid ka furaysa maysan lahayn, maxaa yeele shaqaalo fara badan muusan joogin isbitaalka. Liina sunta inta uu soo xusanaya xilligii la sameynayo, sidoo kale tana kahortageeda ayaa la sameeyey. Kahortageedana simbal waxaa loo sameeyey hal xabo keliya. Isagana wuxuu bilaabayaa daawadii la sameeyey isaga inuu raadiyo. Hal cirbada ayaana ahayd, labadoodan maysan u qaybsamin. Liina go'aan wuxuu ku gaaraya Jiina, maadaama nafsadeeda khatar u gelisay isaga dartiisa, inuu siiyo cirbadda. Laakiin nasiib wanaag Jiina aabaheedu habeenkaasta ku qornaa waardiyaha ayaa labadooda arkaya, isaga ayaan ilbaab ka furaya, labadoodana sidaasta ayaa lagu badbaadinaya. Laakiin xaaladooda saaid ayay u xumeed, labadoodan isbitaalka ayaa la dhigaya. Lii isaga markuu soo naxo JJ ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Xaaskayga aad ayaa nagu xumayo, ugu dambeynin ayaa usoo darsatay, isaga ayaan dilay. War maxay kaa galabsatana xaaskayga?" Waxaan ogaanaa JJ tan qorshihiisa inay ka mid tahay, maxaa markale isaga dambiilaha ayuu la kulmay, isagana waxa uu yidhaahday, "Laba jibaar ayaan lacagta kaaga dhigaya, laakiin waxaan kaa rabaa adiga booliska inaad isku dhiibto, sidoo kale tan aniga ayaa kaa soo deyn doona. Keliya waxaa qalataa adiga Muna inaad disho, qof kusoo dirina uu ahaa Lii." Dambiilihina isaga sidaas ayuu sameynaya, booliskana waa ay xirayaan. Liina maadaama dembigaas dusha laga saaray, isagana waxaa la keenayaa xabsiga. Dambiilahana isaga asxaabtiisa ayuu u sheegaya, wuxuuna dhahay, "Bal fiirihi ninkaas, aniga darteeda ayuu xabsiga isaga usoo galay, aniga ayaan dembiga dusha ka saaray, laakiin aniga meeshan goordhow waan ka baxaya." In isaga waaba ogtihiin dhegtiisa sida ay u dheertahay, wax walbana waa uu maqlayay. Dambiilaha qolkooda waxaa lasoo gelinayaa nin cusub. Dambiilaha iyo asxaabtiisana waxay bilaabayaan si xun isaga inay u garaacaan, ayagoona keliya dhahayaan, "Waxaan ku baraynaa xabsiga sida loogu noolaado." Maalintii xigta dambiilaha waxaa u imaanaya JJ, isagana wuxuu leeyahay, "Lacagta hore aan ku siin rabay 4 malyan keliya ay ahayd, laakiin markaan diyaar waxaan u ahay 10 malyan adigana ku siiyo." Liina ma doonaya isaga inuu kasoo baxo meeshaan. Siday ahaato wax walba ay kugu qaadato, waxaan doonaya halkan isaga ina ugu dhammayso. Dambiilahana howsha inta isaga xoogaa waxay la noqonaysaa midaas suurtagal ahayn, laakiin maadaama lacagta ay fara badneed isaga waan qabanaya ayuu leeyahay. Kadibna asxaabtiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Xilliga qadada waxaan doonayaa buundada isaga inaa kasoo tuurtaan." Laakiin Lee isaga maadaama dhegtiisa dheer tahay wax walba uu maqlaaya. Dambiilaha asxaabtiisana waxay isku dayayaan isaga meesha inay kasoo tuuraan, laakiin ayaga ayaa meesha kasoo dhacayaan. Liina isaga waa uu badbaadayaa. Intaas kadib Lee isaga waxaa la kulmaya wiilka ay garaacayeen dambiilaha iyo asxaabtiisa. Isagana wuxuu ku leeyahay, "Qorshooyin fara badan ay dadkan inta ku degayaan, waa inaan is ilaalisaa." Liina wuxuu leeyahay, "Aniga dhegteeda saaid ay u dheertay, wax walbana waa ogahay, haddana qorshe ayaan ahaaya, dhegteeda ayaana ka faa'iidaysanaya, soo baxay raac." Labadoodan waa israacayaan, sidoo kale tan dhanka musqusha ay aadayaan uu dambiilaha ku jiray. Liina maadaama maqalkiisa dheeraa, isaga saaxiibkiisa ayaa hagaaya, bidixi midig meesha laga jira ayuu u sheegayay, dad kaleetana maysan maqlayin, keligiisa ayaana maqlaya. Wiilkiina ugu dambeyn isaga waxa uu tilmaamaya musqusha uu ku jira dambiilaha. Dambiilahan Leo kor taagan isaga markuu arko uu yaabay, wuxuuna leeyahay, "Ugu dambeyn isaga ayaaba howsha kuu sahlay, haddana musqush maadaama kugu imaado CC camera la'aan isaga waa adilaysaa." Laakiin saaxiib yaal Lee isaga ayaaba qorshe watay, wuxuuna bilaabaya ilbaabka inuu xiro. Xariga ayuu la soo baxaya, wuxuuna bilaabaya xagga sare inuu ku xiro. Wax walbana waxaa kasii darnayd xarigii isaga xagga sare uu ku xiro qoorta markii uu gashto. Laakiin saaxiibkiisa ayaa arkayna, isagana booliska ayuu u wacay. Musqush markay soo furaan booliska waxay arkayaan dambiiliya oo gacanta ku haya xariga, xarigana uu qoorta ugu jira Lee. Ayagana waxay isleeyihiin Lee meesha inta waa lagu dilay, sidaas daraaddeedana waa ay badbaadinayaan. Ninkii dambiilahana hal mar waa ay qabanaya, wuu baahilowlo waa lagu qaaday, si xun ayaan loo garaacaya. Waxaana leeyahay Lee, quraanjo qaniinta hadduu dhintay xitaa adiga ayaa u maqan. Liina ugu dambeyn sidaas ayuu badbaado ku helayaa. Maalmo kadib ayaan arkaynaa ninkii dambiilahan maalin maalinta ka dambaysa isaga uu sii xanuunsanayay, maxaa yeelay isaga fayraska habeenkii uu furayay ayaa isaga ku baxay. Waxaan halkan inta ka ogaanay habeenkii cirbadda fayraska ka hortegaysay Lee isaga inay durtay Jina.
Ninkan uu imaanaa, wuxuuna leeyahay keligii dhiiggaaga ayaan u baahanahay si fayraska intaan iiga baxo, maadaama adiga cirbadda aad isticmaasha. Liin isagoo uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay haddii aad doonaysa inaan ku caawiyo, wax walba waa inaa ii sheegtaa. Dambiilahan waxa uu leeyahay wax walba waxaa ka dambeeyey JJ, isaga ayaa dilay xaaskiisa Muuna, isaga ayaana dhahay dembiga dusha iska saar, waxaana tiraahdaa Lii ayaa isoo dirsada aniga. Intaas keliya maana, xitaa wuxuu u sheegayaa Lii inuu dilo aabihiisa iyo hooyadiisa. Wuxuu leeyahay indhahada waa la daaweyn karaa, laakiin isaga ma doonaya indhahada in la daaweeyo, waana sababta beenta lagugu sheega laguguna dhahay indhahada inay caafimaadaan marnabo lagama yaabo. Liin isaga markuu ogaado waa uu yaabaya Munaada uu ka shakisnaa inaysan wax walba ka dambeyn. Ninkii dambiilahan isla markii waa uu suuxayaa. Si loo badbaadiyeyna waxaa loo soo qaadaya isbitaalka. Liin isaga si loogu badbaadiyey dhiiggiisa hore ayaa loo soo qaadayaa. Intuu isbitaalka ku jiran waxaa u imaanaya JJ isagoo qof wanaagsan iska dhigaya. Wuxuuna leeyahay waxaa wax laga xumaadaa yaraanka cidda maanta isaga xabsi inuu ku jiro, laakiin wiilkayga waxbaa ka cabsan, looyaro fara badan ayaa aniga qabanaya, waana kaa soo saaraya xabsiga. Laakiin Lee isaga maadaama hadda wax walba fahmay, isaga ma u jawaabaya. Liina isla markii waxa uu qabsanaya looyar cusub, isagana waxa uu leeyahay aad ayaan uga shakisanahay JJ dilkii waalidiinteeda iyo sidoo kaleta dilkii Muna, isaga ayaan uga shakisanahay. Hal marna goobta JJ ayaa imaanaya, isagana looyarka ayuu gees ula baxayaa. Lee isaga wuxuu la hadlayaa gabadhii waardiinaysa, wuxuuna leeyahay ilbaabkiina ay furtay ayaan doonaya. Qolkii ugu jira ilbaabkiisa ayaa la furayaa. Liina waxyaabahaas idil wuxuu u sameynaya hadaladooda keliya inuu maqlo. Looyarkiina JJ ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay isaga adiga ayuu kaa shakisan yahay. JJna wuxuu leeyahay waxyaabahaas waa caadadiisa, maxaa yeelay isaga markii uu shilka galay kadib maskaxdiisa dhan ayaa wareegatay. Waxyar kadib xitaa waxaa laga yaabaa adiga inuu ku dhaho aad ayaan kaaga shakisanahay, sidaas daraaddeed anaga waxaa loo baahan yahay isbitaalka waalid isaga inaan geyno. Liina waxaasoo idil isaga waa uu maqlaya, wuxuuna isku dayayaa goobta inuu ka baxsado, laakiin nasiib dar isaga gacanta waxaa uga xiran sariirta. Si walbay ahaatee habeenkii ayaan arkaynaa gabar ayaan isbitaalka soo gelayso. Lii ayaana goobta ka badbaadinaysaa, gaarigeeda ayaana saaranaysaa. Gabdhaastan qof kale tama ahayn ee Muna gacanyardeeda ayay ahayd. Ayadana gaarigeeda booliiska ayaa soo dabagelaya, sidaas daraaddeedana waxay leedahay meel ayaan kugu dejinaya, adiga gaari kaleeta waa inaan raacda, anigana gaarigeyga ayay booliiska soo dabagelayaan, sidaas ayaana adiga ku badbaadaysaa. Lii waddada dhinaceeda kaleta ayuu soo istaagaya, isagana JJ ayaa gaariga u joojinaya. Isagana maadaama uusan ogeyn wuxuu malaynaya taxi inuu yahay, waa uu raacaya, laakiin Muna gacanyaradeeda ayaa arkaysa, waxaan leedahay kali gaari kaleeto aa raacd ma weysa, adiga gaariga aad saarata waa gaariga JJ, siduu ugu dhaqsiyaha badan ka deg. Midaasina ayada ayaa garab ku siinayso, gaariga JJ ayayna gaarigeeda ku horgoynaysaa. JJ shaqaalihiisa ayuu ku diraya, wuxuuna leeyahay qofkan inta caawin rabo isaga waa inay iisoo ogaataan. Ayadana way baqanaysaa, sidaas daraaddeedan meesha ay iskaga cararaysaa. Intaas kadibna JJ isaga wuxuu usoo jeesanayaa Lii, wuxuuna ku leeyahay hadda cid iga kaa hor istaagaysa ma lahan, waxaadna maraysaa adiga waddada aabbahaada iyo hooyadaada ee mareen, hantidoo idilna aniga ayay si toosa igu soo wareegaysaa. Liina wuxuu leeyahay midaas tama dhaceyso. Hal marna buundada ayuu iska tuuraya isagoona dhahay waan kuu soo laaban doonaa. Xalqadeena maantana halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska wey channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Dhanka hoose commentigan waxaa nagula wadaagtaa seasonka ay xalqadiisa koowaad sida ay kula ahayd. Haddii aa ka mid tahay dadkii soo weydiinayay seasonka hore noogu socday isagoo dhammaystiran, waxaa soo dhigay channelkayga labada sharaxaadda filmada, waana midkaa shaashada kuu saaran, hadda soo daawo. Hani isugu waayin daawada, xalqada xigta ayaan ku wada kulmi doonaa. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace.